Dee odayga waa ka ii kala kiciyey, villaagii dib la iigu soo celiyey. Ah, dee aniga farxadaydu 100%, wallaahi bilaahi. Dee walaal, maalinkiina rafaad, habeenkiina qol xunoo aad moodid. No, taas i socon mayso. Villaagii markuu iigu soo celiyey waa aniga kala kacay inaan iskale isku jiray. Dee basaan ni sheegayba, odaygu markasta guriga ma joogo. Hadduu fiican yahay, aniga fiicnaantiisu micno weyn iiguma fadhido oo ismaba aragnaba. Habeenkiina waa kanaa saq dhexaanu hurdo soo galay guriga, aroortiina aanu hurdo waa kan baxaya. Almuhim, uu kaxeeyey, wuxuu geeyay qol. Wuxuu guri qolkaasaa degaysaa, qol ay sariirtaali ka maxay ahayd, bifeegan dee kan dharka lagu gurto, katamaanka may, katamaan maaha kan dee alaabta bife kan alaabta maaha kan dee dharka lagu gurto, maxaa la yidhahdaa? Okay, armaajada yaallo oo waxaan ku yiri qolka yare hurdada, intiifka yare lagu seexdo ee meesha dheer. Dee qol aan inaba hadda markaan ila inaba caadi ahayn. شفتوا كيف الفرق؟ Xalay waxaan seexday qolkii xaalkiisu xaala ahaa, caawana inaan seexan waan ka baqayaa walaa, yani inaan ka seexan waan ka baqayay, ilan waa baasi weyn wax tagay weeye. Almuhim, qolkii yaraa aniga dee kala kicistay, awalba u kala kacsanaa, yani wanigan si toosa iska siiyey. Islaantu markaa way xanaaqsan tahay, waxay la xanaaqsan tahay sababtan wax walba u qarxiyey, sababtan magacayga u qarxiyey, sababtan isku tusay. Yacni dadkan isma tusayso, laakiin aniga labadeeda markaan nahay waxay gu leedahay: horta kowba yaa carabi ku barayba? Carabiga igu haysataa. War anagu carabi waa naqaanaa, Libiya anagoo naqaanaan la soo galay lahjadaada. Haddana imikaan bartay intaan Libiya joogay. Seed ku baratay? Ma xabsiyaad ku baratay? Maya, xabsi kuma baranine, anigu waxaan joogi jiray Jufra. Jufra yaa ku baray? Jufra markaa waa meeshii Maxamuudiya deganaayeen. Jufraan soo maray baan kuuri, oo Kufraan joogi jiray, oo Trablistanaan hadda jooga baan waxaan la joogi jiray xaafad Liibiyaan, xaafadii Xaydareya dee, oo caadi family caadi bayba ii ahaayeen. Oo waa kaasaani Liibiyaanku madaxay ii saaran yihiin, kooga xun iyo kooga fiican buu arkay. Mawduucii baan ka dabageeyey. Waxay iska soo jirtay: No, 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 sidee bay family Liibiyaana, family Liibiyaana adiga sidee bay family kugu noqon karaan? Macquulba ma noqon kartaba. Liibiyaan ma ahayn malaa, Suuriyaan iyo dad muqiimiina bay ahayn, yani dad wadanka degan bay ahayn. Ma hubtaa inay Liibiyaan yihiin saxa saxa nadiifa? Waxay aamini leedahayba inaan Liibiyaan la noolaa, uu Liibiyaan isoo dhaweystay oo Liibiyaan wada ceeshnay bayba aamini leedahay. Sabab kibir halkay ka gaadhay. Naa waa Liibiyaan caadiya, mad waalan tahay? Jufray ka yimaadeen oo asalkoogu waa Sookniyiin, waa Liibiyaan dad la yaqaano weeye, dhalad ah. Islaantii no bay kaga dhigtay. Marka waxaan ka dareemay inay kimiya wax yariisa cunsuriyada oo baad dareemaysaa, maogta haddayna xataa si toosa ii tusin, anigu waan ogahay. Waxaan ka dareemay inay yacni cunsuriyad tahay bishakil caam. Bas baan ku haddaba masaari bay ahaayeen, naga daa haddaba dee maxaa maladooda maanta dhan. Waxay ku tiri: haddaba iminka waxaad ku tiraahdaa magacaygu qalbi ma ahayne, yacni cadhada iga keen. Magacaygu Ilaahay daba dhigay, dee cadha nagamay keenina, waa magacayga. Hadda waaban sheegay wixii lasoo dhaafiyay be, maad iska dhaaftid? Maya dee hadduu ku odhanayaa yaa galbi oo anigana you know what I'm saying, something bizarre. Dee walaal, hadda iminka naagtaa weyne intay meel soo istaagtay magacaygu qalbi baa la yidhaahdaa tiri, haddana dib u dhihi mayso Foosiye. Naa walaal Foosiye, waan ku nacay, dhihi maysa naagtaa weyn baan ahay ee naga daadee. Haddaba hooye macan wixii tagi lasoo dhaafiyey haddaba bas naga badaa. Haddaba halkii baan ku xidhnay mawduuci. Dee sidii baan shaqadeydii iskaga watay. Markaan ismaagnana waan ismaageynay, markaan heshiinana horta weligaba banaan heshiin. Waxaa si uu cad yahay hadday taraa wuu madow yahay baan dhihi jiray. Heshiis anigii iyo iyadanababa kala dhex maray. Almihii markay kasoo wareegtay malaha 4 cisho mise 5 cisho unbaa waxay igu tiri: qolkana uu ku siiyo odaygaygu kuma sii jiraysid. Ma qolkayga unbaan ku yiri, yacni waxaan ka wadaa qolkaad isiiseen. Haa, kuma sii jiraysidoo maxay ahayday, waa la cusboonaysiinayaa guriga, shaqaa ku socota, adiga meel kalaad degaysaa, yacni qol kalaan ku siinaynaa. Dee ma qol baa qolka fiican waaye, inkastoo la qabsaday qolkan oon isba siiyeyba, haddana waaye bal iminkana qolkeedi geynaysaa. Qol maahane bay igu tiri, fadhiga hoosta ma aragtay guryuhu say u dhisan yihiin baan nii sheegaya. Guriga markaad saa u gashid kowba eg qolyo badan baa halkaa kaasoo qabanaya, okay, laakiin markaad kow saa u gashid laabadkan midig waxaa kaasoo qabanaya meel jaranjaro hoos loo daadego. Gurigu xataa hoos bay guriga ku dhisan yihiin. Jaranjara markaa hoos u daadegtaa, alla jaranjaradu dheeraa, malaha 20 mise 30 bay gaadhayeen. Aad kow, laba, saddex saa u daadegaysid. Waana guryo, guryana way ku yaalaan, hoosna way ku yaalaan, dhexdana way ku yaalaan, maxay ahayday, korna way ku yaalaan. Hoostaas markaa fadhigaasaad seexanaysaa. Fadhi maxaa iseexinaya? Qol maad isiisid caadiya walaal. Guryahana haddee qiyaamaha ma degaysid, aakhiree waad ka tegaysaa.
Guri caadiya isii yaakhi, ha isilcinin, waad idaalisayey. Anigu meesha horta maxaan u imi? Maya bay gu tiri, guryaha shaqaa ku socoto, waa la cusboonaysiinaya. Guriga halkee maxaa laga cusboonaysiinaya? Isagoon gurigu dhalaalaya shidan. Horta guryuhu ficlan miyay qurqurux badnaayeen mise anigu ma ii qurux badnaayeen? Anigu labadaasaan fahmi lahay, because guryuhu qeyr macquul bay ahayn, innaba caadi ma ahayn. Hadda ma fadhigaasaad go-aansatay inaan seexdo? Maan ku iri haa. Yab unbay igu tiri, halkaas uu qaado alaabtaada bacdi aad wadateed noola timi, halkaa geyso. Gurigu kabadh ma leh, meel wax la dhigta ma leh, iftiin weyn buu leeyahay. Dee kuwan dee waaba fadhi caadiya, iftiin weyn oo u malaysid maalin abaa ku xidhan. Haddaan dabco inaan seexdo, amba mugdi baan guriga ka wada dhigayaa oo dee laydhka markaan damiyo gurigu waa mugdi, amba iftiinkaabaan ku seexanayaa maalinka ah. Dee maryahaygii baan iska soo kortay, fadhigii baan aaday. Wallaahi been idiima sheegaye, markaad saa u daadegtid ka hor intaanad laydhka daarin jaranjarooyinka, markaad saa ugu daadegtid eed fadhiga aad hoosta aadid, wow, filimaanta khaaqa meesha lagu mataloon baad u malaysa, vampire horror caadiya weeyaan guryo caadi maa. Anigu waxaan undergroundka waan necebahay, sas baan ka qabaa. Haddii lagu dilaad jeedaay, haddii lagu jarjaray xataa cidi ku dareemi mayso, cidba ku maqli mayso, had rabto u qayli. Hoos bayba ku yaalaan guryuhu. Fadhigan haddaba maxaan ku seexanaya baan kuuri. Daba laydhkan yaree dee qolkan laydhkan yaryar dee hurdada ma la tegaa, ma qaataa? Qaadan maysid bay igu tiri. Amba laydhkaa ku seexanba mugdigaa seexaana wareerin. Haddaba annaga iminkaad ninkayga bad igu tirtay, carruurtayda bad igu tirtay, naga tag. Mise qolkii baan kugu celiyaa? Waan ogay inaynay igu celin karaynin oo ninkeedu ka adagyahay, haddana waxna igu celinin waaye baan ku run seexanaya baayay gurigu. Laakiin waa cabsi miidhan, hoos uma daadegi kartid, sariir ma taalo. Waxay rabtaa inaan ku seexdo fadhi qaacaba halka kasoo jeeda, moogtiin kuwan dee yaryare saas wax u tiirtiir qaacan, dee fadhi qaac kan taataagan maa kan. Okay, waad fahanteen fadhiga noocan ka hadlay. Kaa ku dul seexa bay igu tiri. Adayga in lagu fadhiiston baa loogu talagalay, dhabarkaa kugu jabaya. Kuma seexan kara baan ku idhi. Haddaba waayahay, furaash caadiya ii keen. Furaash ba ii keentay, kheer Allah siiya. Furaashkaa ku seexa bay igu tiri. Habeenkiina, maalinkiina markaad soo kacdid dee aroortii kor soo yani soo qaad oo guriga dee markaad nadiifinaysid, ilan furaash meesha ma oolaayay, habeenkiina soo dejiso. Furaash baan iskaga seexan jiray qoshi. Habeenkii hurdo indhaha iskuma keeni jirin. Gurigu amba mugdi badka ka wada dhigaysa amba iftiinkaas baasha maradayda masarkaygan indhaha saa iskooga xidhi jiray. Kulaylana ma tahay iftiinku, dee waa kan dee kulayl badan buu keenaa, ma ogtihiin? Inkastoo guriga mukeyf ku xidhnaa, haddana si unbaan u dhibsanaya meeshaas, cabsi cabsi iyo balaayo wuxuun baan ka qaldanaa, war xaalad xun baan ku jiray. Almuhimun muhiim, saan meeshii u joogay baa waxaa timiday naagta i dhihi jirtay usbuuciiba marbay timaadaayoo nadaafada weyn bay qabataa. Taa unbaa timiday, waan isbaranay, mid Afrikaanada bay ahayd. Saa markaan u eegay anigu waxaan ka garab noqday Katrina Kaif, astakfirullah, laakiin yacni physique-an ka hadlayaa, okay, waa dhagaxad caadiya, astakfirullah. De waa Afrikaanka asalka ma aragteen? Amba Afrikaan waan ahay, yani waxaan ka hadlaya waad fahanteen soo maa? Madowga noocaasaa loo eegyahay, armuu ka cadyahay kani. Waryaaheen baan idhi, naagta aniga i cunsuriyeynaysa, madowga igu nacayso, talow tan say ku tahay? Tan hadday booskayga tegi lahayd say noqon lahayd? Caadi bay u cadaabi lahayd, u gubi lahayd, belbelin lahayd. Almuhim, naagtii bas baranay, dawan nagan Afrikaanka isku ah, wada shaqeeya bay tiri, da iscaawiya. Naagtaas waxay iga sheegaysay mataqaanaan? Alla, horta laba mid baan uga sheekiyey. Amba naagtu way iga maseertay oo dee booskeedii baan qaatay. Labadii usbuucba awal usbuuciiba mar bay iman jirtay, hadda laakiin waxaa looga dhigay labadii usbuucba mar. Booskeedii baan qaato, lacagtii yani iyadu qaadan lahayd baan anigu malaha la qaybsaday mise ma garanayo, wuxuun baan u fahmay. Gurigaa unbay ii cayday, iminka iskaga carag, dadka way saasay yeelaan, gabadha u shaqayn jirtay hadda ka hor Afrikaamada bay dishay, way qashay, way kanaysay. Anigu markaa ma naiif baan ahaa, yani doqon miyaan ahaa, ma garanaya. Xaaladaydu okay ma ahayn, ani maskaxiyan bay naagtu iga dishay. Dadka way qashaa, saasay tiraahdaa, way aastaa. Waan aaminay, uqsam billah inaan aaminay. Ba ayay aniga filin horara ii daarmay. Say tiri, halkay ku qashay, yay ahayd, goormay qashay, ma iska daysay wixii mise weli sidinba dadka u qashaa? Balaayoo dhan de. Naagtana markaan eegay ficiladeeda, psycho bay ahayd islaantu. Islaantu caadi ma ahayn, xarfiyan caafimaad tamaam ma ahayn caafimaadkeedu, mariida nafsiya bay ahayd. Oo wax walbaani maanta haddii lagu dhaha islaantaasi way samaystay, waan aamini karaya, sababtoo ah yani waxyaabahay ku dhaqmaysay qof caadi oo caafimaadkiisu taam yahay kuma u dhaqmayn. Sida dadka nafsiyada ah dee cudurrada nafsiyaha hayabay u dhaqmaysay. Caadi bay xumaanteeda kuu tusaysaa nihom, caadi caadi inay ku tiraado waad madowdahay, waxba umay jirsan. Ani markaa wax walbuu la yidhaahdo markan waan aaminayay. Gabadhiina filan khaakhma ii daartay.
Habeenkaaseen ku seexan, habeenkaa laba indha iskuma keenin aniga. Bes markay wixii iiga sheekaysay naagtii Afrikaamadda, khalaas baan idhi, qalbiyey waa taallaa, khalaas, nafta ka samir, wac xaafadiina intay goori goor tahay, dardaaran. Saxaraad soo dhaaftay, magafaad soo dhaaftay, Tripoli baad nabad iskaga joogtay, UN baad nabad iskaga joogtay. Hadda sala Allahu mabaarik rafacti jalsa, tawxiidka un ku dhimo. War habeenkaa hurda iguma soo dhicin aniga. Bes khalaas, waxaan sugaya un goorta ii imaanayso. Waxaan sidhi un khalaas, waxay qolkii kaaga soo saartay ay xaggan hoose ku keentay wax kale ma ahayn, victimkeeda labaad baa tahay, yacni qofkii labaad ee kaban kala saari lahaa baa tahay. Mideeda kale, naagta Afrikaanada waxay igu tiri, muddo saa usii fogba ma ahayn, anigu waa la joogi lahaa bay igu tiri. Waxaan uga tagay usbuuciiba hal mar u imaanay, mataqaanaa? Haa, ii sheeg waa sabab. Waxay igu tiri, waxaan ka baqayaa inay maaragtay anigana taasi iigu dhacdo. Halkeed ka maqashay warka? Goormee? Waxaasoo dhan ma weydiinaya anigu. Sidii filinka iigu socotaa warkeedu. Bes baan yidhi, dee qalbiga maxaa kala sugaysaa? Habeenkii hurdo iskuma keenin, labada indhood saa iskuguma xidhin. Nalkii aan ka calaacalayay dee maalinkii ka dhigay guriga waan ku daystay. Earphone-aan awalna wax ku dhagaysan jiray waan ka saaray, say ii maqashay inaan soo jeedo. Codka intaan dallaco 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 baan wax daawan jiray. Allaba ayey kama baxsan karo gurigu, maalin oo dhan korkuu nagaga xidhan yahay, habeenna meelaad aadaysid ma leh. Dee dadkii gabdhihii aan saaxiiba ahayn baan dariiqsi ka wacay oon ku uri, waar heerdhe, naagtii la ii geeyey saas iyo saasaa lagu sheego, kanaa lagu sheegay, kanaa lagu sheegay, ma aamini karaa waxan? Imikadaa intaad Ayman la hadashaan, ninka dee meesha iskale, xerada iskale, dee meesha qaxootidan joognay, waxaa ku tirahdaan Qalbi halis bay ku jirtaa, haddadan hala soo doono ku dhe. Yacni saas ku dhaha, ninku intuu yimaado haddadan ha isoo doonee. Dee gabdhihii baa wacay ninkii, waxay ku yidhahdeen, Qalbi waa kaasa, halis bay ku jirtaa, haddadan bayna soo wacdo, waxay leedahay saas iyo saas iyo saas. Warkii bay ka dabageeyeen, orod gabadhii doon. Ninkii baa naagta soo wacay, islaantii gurigiis ka lahayd. Wuxuu ku yidhi, haye Qalbi, ka waran, say tahay? Way fiicanta, alxamdulilah, maasha Allah, kanaa kii kalo. Maba oga inaan anigu aan dacwo u doontay ninka, yacni inaan anigu ashkata ahay maba ogo oo leeyahay meesha iga soo gaadha. Gabadhu kuma faraxsana meesha, waxay maxaa qaldan ninku? Bal yaa badaa weydiiye isaga, yaa waxaa weydii ku yidhi. Naagtiin halkan leeda, may wallahi bilaa way fiican tahay. Fozia, weli Fozia igu wacaysa, Fozia tacaali, Ayman baa ku rabee, la hadal, maxaa dhacay? Meesha kuma faraxsanin miya? Maxay kii kale? Naagta waxba ma ogaba islaantu. Anigu waxaaban ahayba naag shalay oo dhan war lagu soo durayay oo dirqi minallahi meesha ku joogto. Dee naagta miyaan ku dhihi karaa waa la ka cabsiiyey oo kana kii kalaa? Kuma dhihin, waan fiican, alxamdulilah maan ku dhihi, haaba dhihin lahayda. Bal maxaa badaa ku geliya? Maad ninka markaaba ku tiraadid isoo doon. Haddana waxaan sidhi, haddaad taleefka intaad ka qaylisid tiraadid hay mano isoo doon, intuu soo maqan yahay arbay wax kugu samaysaa. War dee xaalad xun baan galay. Bas wixii aan filimaanta ku daawan jiray unbaaba maaragtay aan reality ku sawirtay. Ninkii markaa intaa ku yidhi bas dee khalaas ayay waayey. Gabdhihii iska laabtay, wuxuu ku yidhi, Qalbi way fiicanta, haddaan la hadlayay gabadhii la joogto oo kale. Gabdhihii bay soo wacay, guri na maxaad annaga saa noogu tiraa dad xaaladaad haday fiicanta, maxaad ninkan yaa adan qof caadi ahayn? Naa wax caadiya waan ahay, ma naagtoo imaqlaysa baan ku dhihi karaa waa kaasaa isoo gaadha? Waxay naagtii oo ag taagan buu ninku leeyahay, soo ma fiicnid? Haddadan Ayman iigu geeya baan ku yidhi. Facebook baan kala hadlayaa, call caadiya kuma hadli karo, wifiga maku shaqeynayo, simkaarkayga kuma shaqeynayo, simkaar caadiya ma sito, Facebook waxaana wifiga iigu shaqeynay. Gabdhahan marka waxaan kala hadlayaa Messengerka, Ayman haddadan telefonka iigu geeya, anaa la hadlaya. Wallaahi ma garanayo miyaan iska ilownay intaa mawduucii bedelay, I don't know. Malaa hadhow tolaan ku geenaya uu maqan yahay, wuxun baa la igu yidhi. Adigu wixii waan kasii gudubnay. Habeenkii unbay naagtu ii timiday. Nalkuu daaran yahayaa, nalkan de guriga waan nii sheegay, iftiinka waan ku seexdaa. Iftiinka markaa gudaha kan fadhiga de waxaa laga soo daaraa kor jaranjarada, intaanad soo daadegin baad soo daaraysaa, markaasaad soo degaysaa. Iftiinku maadaamuu daaran yahay, hal mar unbay ladhkii dam ka siisay, taleefonka flashkeedii unbay shidatay. Jaranjarada waa maqlayaa, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Wadnihii way fadhiisteen, caadi bay ii biyeysteen. Alla ba'ayey unbaan idhi, mino min fi halo hadaan hayaa. Fozia ana unbay igu tiri, Fozia ana gomi gomi unbay igu tiri. Alla ba'ayey maama, waa markii igu horreyseen maama idhi, waa markii igu horreysay maama ishfi شو تبي؟ Goomi oo gocdiya unbay igu tiri, fadhiiso oo yani kor u kaca.
Ku fadhiiso. Falaashta way igu soo socdaaya, intifka waan dareemaya, saasay igu soo socota, way igu soo dhawaanaysaa. Iyada ma arkayo, gurigu waa mugdi. Falaash bal adiga, falaash haddii laguu shido meel mugdiya, wax ka dambeed arkaysaa. Indhihii way cawirmay. Waxaan leeyahay, maama, dhana iga xigta ma garanaya anigu. Alooyo, xaalad xun bay ahayd, wallaahi billah. Afka markaan ka sheegay waa iska fududahay. Ninkii xerada qaxootiga lahaa maadaa wacay unbay igu tiri. Sabab buu iisoo wacay, uu iigu yiri, "Foosiya, may fiican tahay? Yacni qalbi may fiican tahay?" Waay buu iigu yiri. Anigu ma ogi baan ku iri. Gabdhuhu markay shaqo ku maqan yihiin isbuuciiba mar baa la wacaa, xaaladoodaa la waraystaa. Wallaahi bilaa anigu ma wicin, maanaa simkaarba haysta. Meel baad ka wacday, haddadan sheegun bay igu tiri. Naayahen, ma inaad xidhaad rabtay? Dee maxaan kuu xidhayaa? Dee may maxaabad igu samaysayba? Bani aadam baan nahay, dad wada nool baan nahay, waan ismaagi karnaa, waa heshiin karnaa. Xabiibti, maama xil wadanaya. Waa markii iigu horeyseen maama xil wada guray. Horta nalka shidun baan ku, nalka maxaad u damisay? Ii sheeg, caadi aan wada hadallay, ii sheeg maxaa jira. Uqsam biman xallala alqasam. Waxay igu tiri, "Teleefonkaaga keen, teleefonkaaga keen." Waan u dhiibay. Hoo, teleefonka qaado baan ku, maxaa kaleed rabtaa? Taleefon la-aan baad shaqaynaysaa bay igu tiri. Taleefon dambe ma jirayso, cid dambe oo la hadlaysiyo, muusig dambe oo la dhegaysanaya ma jirto. Wallaahi alcadiim, Rabadaan bay ahayd. Maama, xaraam caleyki baan ku iri, waan shaqaynayaa, waan daali karaa, waxaan motiif buu ii yahay, Qur-aan baan ka dhegaystaa, nashiidooyin baan dhegaysanayaa, istikfaar iyo axaadiis baan dhegaysanayaa. Please, xaaladda ay ku xumayn, taleefonka ii soo celi. Kuma soo celinaya bay igu tiri. Halkaasaad joogaysaa, waanad ii shaqaynaysaa. Soo kuma dhihin bil baad ii shaqaynaysaa? Haa, cimrigaaga inta ka dhiman baad aniga ii shaqaynaysaa. Orab baan u socdaa anigu, ku siisa gubbay ahayd, hay'ad baa noo imanaysa oo na qaadaysa, adi kale bad baan galayaa, orab baa anigu tegayaa. Waan ku baryayaa, ha i rafaadinin, taleefonka iska hayso. Taleefonku hadda imaba dhibayaba aniga. Naayaa unbay igu tiri, markaad wacaysid Aymaneed ku dhahaysid isoo badbaadiya, waa la idilayaa, maxaa lagugu ramay? Waa aniga ku iri, gabadhii imaanaysay baa ii sheegtay, ta Afrikaamada baa igu tiri, dadkay qashaa, maxay ahayday, saas bay tiraahdaa, hadday rabto keliyahay kala baxdaa. Iyada aniga iga nixisay. Sababtaas baan gabdho jooga dariiqsaka waan u sheegay runta, gabdho dariiqsaka joogaan wacay, waxaan ku yidhi, isoo badbaadiya. Ee aniga gabadhaasaa i dirtay, orod gabadhaa qalo. Alla hoogayo ba'aye, qosal unbay dhaq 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 dhaq. Wallaahi alcadiim, ilaa oo been sheegay, masiiba iga muuji. Anigaa dadka qashaa sida qaa'imiinta, maaragta, shariiriinta, saasay igu tiri. Maya, dadka ma qalatid adigu, laakiin iyadaa igu tiri, ka waran, rurun baan u qashaa unbay igu tiri. Caawa haddaan ku qalo oo maydkaagana xabad xabad intaan u xidhxidho, intaan yani bacsaa ugu gugunto, haddaan saxaraa ku tuuro, yaa ii kaa weydiisanaya? Yaa ii kaa soo raacanaya? Cidna un baan ku yidhi. Yaa adiga, yaa adaaba jirtoo joogtidba un baan ku yidhi. Cid i kaa wareysanaysaa ma jirto, waad awoodaan. Markay naxdin noocii ugu xumayd, noocii hadda ugu xumayd markii i gelisay, ayay inta iga tagtay iftiinkii daartay, way soo laabatay. Waan kula kaftamayey, hadda maad aamintay? Adigu maan kaa nixinayay. Aniguna ka qosol beena, waan dareemay. I got you. Hoostana daan hayaa. Xaalad xun, xaalad noocii ugu xumayd yaa ayay ii gelisay islaantaasi. Albaabada de waa kan furay, gaadhigiisu baxo. Caalaa iyo tacaal. Waagii markuu saas u baryey, shay anoon qaadan baan isjaray. Meelaan u socdo, meelaan ka soo baxay, waxbaba ma kala ogiba. Saan u socday, u socday, u socday baa nin Suudaaniya helay. Alla, afka markaad taqaanid fiicana. Ninkii baan kuri, "Hotspotka ii fur, meesha wifi-gaaga isii." Waan degdegayaa. Ninkuu yaabiyo, wuxuu leeyahay, "Halkeed u socotaa? Maxaa weysada?" Maanaa ka dhegaystayba. Hotspot markuu ii furay, Facebookaygii baan galay, Messengerkan ka wacay gabdhii dariiqsi ka joogay. Waxaan ku uri, "Imikada lambarka Ayman ii soo dira." Lambarkii Ayman bay ii soo diray. Ninkii Suudaaniga ii wacay. Ayman baan warkii ka dabageeyay. Haddadan meeshaan joogo u sheeg baan ku ninkii Suudaaniga. Wuu u sheegay. Ayman baa ii yimid. Dee siduu ii waday buu dariiqsaka iigu celiyey lacagtaydii, wixii laygu soo khadaamanayay. Adiguba kaalay sheeg. Aymankii baan ka dabageeyay, on ku uri, saasay igu tiro, saasay samayso, saasay samayso, saasay samayso. Alla qaalib unbuu igu yidhi. Naagta lambarkeeda uu hayaa, gurigeeda uu garanayaa, jufuuq iyo julubkuu dhihi. Waa kaasaa markaad waddan shisheeye joogtid. Maanta haddii naagtaasi waddankaygii la joogi lahayd, amba waddan nabad leh, amba waddan sharci leh, maanta dee xaqayga waan ka heli lahaa. Naagta igu hadiday dilmo, naagta igu soo shaqaysatay. Calaa iyo taxaal, halkaasaan ku xidhay mawduucii. Qisadayduna intaasay kasoo eeg tahay. Atmana cajabadkum. Maca salaama. Wallahi laakiin afka markaan ka sheegay aad bay u fududayd baa, aad bay u xanuun badnayd. Good night, peace.